Ninkii Khaalid Mulla ahaa, waxaan ku yidhi magafayaashii intuu qabto dhulka isla seexiyey, dhulka buu isla dhigay. Taa waxaa kaaga daran in sanad ku go'ay. Waxaad ku garanaysaa 2026 ummadii dee aakhiri sabaan lagu jiro.
Aqaanaa.
Ninka ilmaha hoyse mataqaana magaciisa?
Anu dhegeyso, waxaan shaqo ku lahayn walaal Don't attract me, bro.
Su-aasha may horta hay'adaha su'aalin.
Aniga I'm not useless, waraa. Listen to me. Anigu I'm not concerned, I'm not related to this issue. Do you hear me? Dadka adiga kasoo adeeganaysid anigu kuma jiro. I'm not related, wariyaa. Waxaasa iila imaanin. Fuustada iga wareejidaa.
Horta hadda saasaa u hadlaysaa, laakiin beri iyo maalin kaleba saa uma hadlaysid. Sharciga markii lasor yimaado, aniga hadda si walaalnimaa oo soomaalinimaa kula hadlayaa.
Dee sharcigaa imaada, sharciga hadduu imaado, waxaa evidence oo igu haysa aniga? Ma qof baan soo dilay? Ma qof baan naf dhaafiyey? Ma wax baan dhibaateeyey?
May
Maxaa evidence? Do you have any evidence? Anigu
Codkaagii baa la hayaa, codkaagii baa la hayaa.
Dee haddaan caasimada joogin, walaalahay baan ku joogay. Aniga wiilal ajuuraan ah oo ilma adeerayaashay baa garbaha saas iiga taaganaya. Dee caasimadan waa laisku maagaa, waa lis digaalaa, waa lis gumaystaa, waa lis maxaa la eri, mar walbaba qof baa kusoo maagay. Dee caasimadana wiilashayna baan ku joogay oo saas dhinacyaha iiga taagnay aniga.
Okay. Waxaa rabta ku joog, waxaa rabta ku joog. Ninkaas magacii ilmaha hadduu dhashay.
I don't care. Anu waxba igama gelin ninkaas, ima weydiin karta. I'm not concerned. Waxba igama gelin. It's not my business.
Okay, maxaa ka waday anagu laandheerayaal baan ahayn, cabsi cabsi baan ahayn?
Ma ii maqashaa? Anigu Ilaahay ka sokon halkaa anigaa is keenay. Maxaa la dhahaa, reerkaynaan isoo dirsaday. Dee anigu waxaan shaqo ku miliyay, dee waxaan shaqo ku lahaanahay isoo gelin ani.
Okay. Tiifiyada waxaan ka codsanayaa horta profilka gala, sawirkan ii qaado u saaran. Abraham, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ama qararacle ama qayli, codadkaaga horta waa la hayaa.
Okay, waa aniga evidence ma igu haysaa?
Haddaa haddaa annaga haddaa may may
Codad baa haysa evidence. Codadkaa haysadna anaa qof dili baa ka haysaa adiga mis wax baan soo dhibaateeyey baa ka haysaa. Noo iga wareeji inin miskiin ahoo ilmaha ubadka iska korsanayso Switzerland qurbaha joogto, maxaa la nolosheeda usoo halgantay baan ahay anigu.
Si degan noola hadal dee. Maxaa isla waalaysaa marka haddaa leedahay ina maskiina maskiina?
Ha igu kakeenin.
Si degan noola hadal, si walaalnimo baan kula hadlaynaa. Yarow, I don't care, I don't concern, that's not my business, what the heck?
Dee shaqaasha hoolaan hooshayda ahayn baa i weydiinaysa.
Caadi noola hadal.
Anuu ninka mala joogaa misna shaqaan ku leeyahay? Keligay baa nafteeda usoo tahriibay halkan baa jooga.
Naa ninka annagu ma ninkaa la joogtaa baan ku niri, magaciisa noo sheeg.
Cabdalaa lahaa.
Cabdalla ayo?
Dee Cabdalaa lahaa, wax looga daro ma garanayo.
Ma ninka ilmaha kaa dhalay baa aabihiis aad aqoon magaciisa?
Ma garanayo dee, I don't know.
Okay, haye, hal mar mud iigal waaye, hal mar mud taabo.
Mida kale, naagtan waa ayada ku dhahaysaba ninka waa dacweyn rabtay, saan baa sameyn rabtay.
Sug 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 sug, naagtan iska daa, sug.
Haa, anigu maxay u haysataa?
Muud hal mar ma taaban kartaa bay amre Fioria, Fiorita, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Cabdalla Cabdalla ayaa la yidhahdaa.
Sakariye Maxamed Cali buu ahaa u malaynaya. Sakariye Maxamed hebel baa u raacsanaa. Codka si fiican uma sii dhegeysana, codka daar. Sakariye Maxamed Cali weeye.
Sakariye Maxamed.
Sawirka Khaalid waa iga haysaa.
Teeda kale, naagtan qaylinaysa ma sawirkeeda soo saaritid, Khaalidow?
Okay.
Waa la saaraa.
May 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 gabadhu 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 dembi horta suga suga suga.
Ukaadi ukaadi
Taan uqdud gaar baa ii leeda, wallaahi bilahi Khaalid, uqdud gaar
Suga.
Oo seena kuugu lahayn ayaa naagtan soo garaacday waa leeda sharmuutay qaxbadee.
baa ii leeda. Waxay u haysataba Naaya, ma iga maseersan tahay? Ma ninka igu haysataa? Ma iga maseersan tahay?
Waad i garaacday, waad i garaacday naya, waad i garaacday.
Are you jealous?
Awooddaasna isagaa ku siiyey.
Are you jealous?
Haddaad halka awood ku lahayd, halkan awood annaga kaaga awood badan shaqlo intaan Switzerland darta u yimaado haddaan ku dacweyn waayaan ku dhahay magacayga fiirka codadkaadana waan hayaa.
Naaya, beenta aad soo abaabulinaysid iska daa. Naaya, abu fiiri, shut up. Naaya, iska daa beentaa soo abaabulinaysid iyo waxaa soo aruursanaysid.
Ish.
Waa idishi, waa idishi. Markaan ku dilay ada maxaa haysi? Naag ilfac baa waa iga weyn tahay.
Maxaa haysa? Maxaa lahaa naya? Qori waa madaxa ligee haye, qori waa madaxa ligee haye.
Goomankaada halkaas leeyahay. Hooyada hoose Xaabadee.
Shaqaba yahe.
Naa habar daalan baa tahay, ama shut up naaya.
Naa adaa daalano hore iyo gadaalba intuu isku kaawasay.
Naa waa maseersan tahay ninka ay u haysataa, jealous baa tahay.
Heedhe.
Ninkana dee naag naag isubta buu rabaa. Dhaleeyahay caanta xunteeda.
Waa iska caytami kartaa. Cidna waxa ku fali mayso adeer magafa xunoo naag walba siilkeeda uu soo gashtay, cidna waxa ku fali mayso.
Xaabadee naa wax ku roomi jirtay. Aidiska qabto.
Ma fahantay? Maantana waxa
Sug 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 sug
Naa aamus naaya shuubiye.
ugama baahnay Cabdalle.
Suga, Khaalid aa soo laabtay.
Suga. Amran, may maqlaysaa abaayo?
Waa ku maqlaa walaal.
Abaayo, adiga maahan qofkaan haysano. Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Cid dulmi aad ka gashay maana arag.
Anigu waan yaabanahay waxna Qaalidoo ma dulminin.
Cid adiga ku Horta
Shaqadan hool kumilay, shirkadna ima furno, Lacagna ima soo gasho, ilmahayga yar baan iska korsadaa.
horta i dhegeyso abaayo.
Waayo aniga liigu soo dhadhacaya hadda oo lii haystaa, just ninkaas baa wax u dhashay baa liigu haystaa aniga.
Abaayo, i dhegeyso horta, i dhegeyso, i dhegeyso. Qof aad dulmisay ma jiro, qof aad dishay ma jiro, laakiin adiga just waxa yacni sheekada kuu soo gashay waxa waaye nin criminal ah baad ilmo u dhashay, adoo baanaya oo kibraya oo dhahaya annagu laandheerayaal baan ahayn, saasaan ahayn, cabsi cabsi baan ahayn baa codood lagaa duuba. Waa intaas inta lagu haysto because of ninkan waa ninkaaga.
Ruuxaas codadku way soo jarjartay, ma fahanti? Naagtan mar horaa maxaan ku dhahay, saas ay igu daba jiri jirtay, codadku ay soo jarjartay. Midda kale, ninkaa wax u dhashay, ninka de Ilaahay baa wax, nin iyo naag de way isguursadaan, waxna waa isku dhalaan. Ilaahay baa waxa iga siiyey, maxay u haysatiin aniga? Daabaxa asaga raadsada, waa kaase. Ani I'm not concerned to this. I'm not related to these cases.
Xagee asaga xagee joogaa? Ma noo sheeg. Xagee buu joogaa asagii?
I don't know walaalanu, ceyrtayda yar baan iska qaataa, magaalkaas baan joogaa. I don't know, anigu waxaasna kuma jiro.
Okay, muddo igal waaya.
Hadaa igu haysato evidence inaan anigu wax dhibaateeyey ama inaan wax dilay ama any evidence hadaa igu haysato,
Fiyorinta may
Niyo Khaalid oo naagtan
halkan
ilaa hadda
ma iga saari
haa la imaado. Waxa laisku
ilaa hadda
kartaa mise afkaan furtaa dee?
dacweynaya Waxa laisku dacweynaya soo maahan maxaa la dhahaa, wax baa dishay, wax
Mood may abaayo
Khaalid, Khaalid
baa iyo lacag baa
abaayo
hal su'aal
dhacday.
ilaa hadda qof
weydiina. Hal su'aal weydiina Khaalid oo ii kaadi.
Haye.
Amrane walaal, ma maqashaa?
Ah.
Adiga inaad dembi gashay ma ah, laakiin qof dembi loo haysto haddaad iska daa inuu aad xaas isku aheedeen ama caruur isku dhasheen, xataa haddaad istaqaaneen oo asxaab aheedeen, xataa wax in lagaa weydiinaa sharci ahaan, soo ma ogid?
Yes, laakiin waagu halkaa joogay baa iigu dambaysanaya.
Okay.
Maxaa iiga galay?
Waaga xagga uu joogay waxaad ka ogeyd baa lagaa rabaa inaad noo sheegto bas. Fiiri.
Anigu ninkaan intaan ka garanayo iyo Soomaalidan ka garanaysa, anigu dee ninkaa ima soo dhawaateyn, wax xunna iguma soo qabanin dee. Maxaa liiga weydinaa?
Fiiri walaal, fahan, fiiri, adiga hadda wadan sharci laha joogtaa. In fact, meeshii aad joogtay oo magafaha dadka lagu leen jiray ma hadda wadan sharci laha joogtaa. Maanta maxkamad haddii lagu geeyo, su-aal baa lagaa weydiin karaa. Qofka keliya waxa lagu leeyahay waxaa waaye, adiga dembi ma lihid, gabar yar baa tahay, cunug yar baa iska haysataa, wadan hadda nabad laha joogtaa, sharci buu leeyahay, meeshaad joogto laguguma dulmin karo. Keliya adiga Ninkan
Ma i maqashaa? Fiiri abow, fiiri, intiina meesha fuushaba, aniga the evidence liguma hayo, waxna ma dilin. Do you hear that? And then aniga ma aragtay, I'm not concerned baan ku dhahay, shaqana kumili, shirkadna igama furno meesha. Just haddaa igu dulminaysaan, ninkaabaa wax u dhashay, ubad baa u haysaa, haddaa igu dulminaysaan de go ahead, intaas baa igu haysatin de. Ilaahay baan ilmaha keenay, Ilaahay baan gabdhaha iyo raggaba wax iskugu keen daraan, intaas unbaa igu haysatiin.
Maya, maya.
Otherwise
Abaayo, no, ma lagugu dulminayo, no, xashalah.
Bilaa waa ii dulminaysaa, gabadhan baa u wada dulbaraacaysa.
Wallaahi ma lagu dulminayo. Abaayo, fiiri.
Khaalid, hal su'aal baan weydiin bas.
Fiiri. Sug,
Wallahi hal su'aal bas
Naaya
sug, sug, sug.
weydiin.
anigu ma ila hadli Khaalid oo gabadhaas ila hadlin aniga.
Fiyorinta.
Naayaha ila hadlin aniga.
Fiyorinta mudgal.
Anoo ubad yar haysto, halkan wadankan joogo oy wax walba markay dhacaan ilmaha lagaa qaadanayo baa baddaan isoo gelisa andaan inaa inta iisoo fadhiisatid ilama hadli kartid aniga.
Abaayo, fiiri, Amranay. Sug. Horta dhegeyso, Amran. Amran. War ilma adeeryaalo, ii duuba codkan. Codkan ii duuba. Ii duuba codkan.
Shut up.
Amran abaayo, sawirkaaga miyaan qolkan soo saara? Waa may.
Ma soo saaraysid walaa, isoo saarin.
Miyaan ku soo wacay? Miyaan ku soo wacay? Waa may. Adoo soconaya qolkayga abaayo adaa yimid.
Sax.
Lugahaagaad ku timid, kuma soo raadin, nambar kaama hayn, share kuuma soo dirin, sawirkaaga ma soo saarin, lugahaagaad ku timid. Sheekadan nin baa laga hadlayay, ninkan waa mujrim.
Fiiri Khaalid oo gabadhaa Xoosh, fiiri. Fiiri.
Let me finish. Can I finish?
Xoosh baan ku wada jirnay, ma maqashaa?
Can I finish? Let me finish. Let me finish.
Yaa.
Let me finish. Let me finish first, please. Qolkan abaya adaa yimid because of mujrimka criminalka ilmaad u dhashay, Soomaali oo dhan baa haysata, dad buu dilay. Dad buu garaaci jiray.
Dilaa eeda halkaa keenta de. Anigu maxaa iga galay waxaas? Anigu kuma jiro de.
Adiga gabadhan maxaa ugu ordaysaa?
Wuxuu dilay iyo wuxuu wuxuu nooleeyay anigu waxba igama gelin.
Gabadhan ka hor xalay xalay Abaya, xalay buu qolkayga sawirkiisu saarnaa. Ninka waa nin mujrima, anaa hadda ku dhahaya, and you know him.
So don't try inaa isaga.
Ninkii Khaalid Mulla ahaa, waxaan ku yidhi magafayaashii intuu qabto dhulka isla seexiyey, dhulka buu isla dhigay. Taa waxaa kaaga daran in sanad ku go'ay. Waxaad ku garanaysaa 2026 ummadii dee aakhiri sabaan lagu jiro, beer naxaba male. Magafayaashii bay difaacayeen. Waa ina adeerkay, waa ina beer dilaacshe, waa libaax libaax dhalay, salbi ka gura lacagaha, maxaa kaa galay, maxaa inooga kadhiisha, ka iibi Carabta. Beer naxaba male. Bal qofka magafaha qabiil ku difaacaya ka warrama. Hadda waa maalin walba gabadh iyo wiil dhibaataysan oo sida loo garaacayaan u jeedno iyo siday u caatoobeen oo cunto la-aan la dhigay oo Carabtii xataa laga sii iibiyey. Wiil gabadh walaashiisa iyo wiil walaashiisa u naxariisan waayey, ma kula tahay inaad qabiil ku difaacayso adiga kuu naxariisanayo? Walle Khaalid dadkaasu u doodayo meel fiican buu uga soo baxay, halkaas support lagu siin lahaa oo dadkana uu bahalkeynayo. Xaggay kasoo jeedaan? Maya, waa reer hebel kuwa la dhibaateeyey. Maxaa kuwaana loo keeni waayey? Maxaa magafayaasha meel walbay joogaan waa in lasoo qabtaa. Macal safaaradda Liibiya iyadaa ka mas-uula, sababtoo ah waxaa hadda socota in xataa fiisa lagu soo galo Liibiya, toos inaad looga soo dego. Yaa waxaasoo dhan ka mas-uula? Soo safaaradda ma aha? Yaa in dhalinyarta wadanka laga soo baxo? Wadankii waxa ma yaalaan, Ilaah baana dilaysay. Haddii aad wadankiistaad kasoo baxa, dhibaato iyo foodo iyo ummad iyo siyaasiyiin wada tuuga aad kasoo tagto, xataa mid Soomaaliyeed baana haddana Liibiya kaga badbaadayn ama meel walboo tahriibsha aadan kaga badbaadayn, oo hooyo miskiina oo aan waxba haysan iyo aaba miskiina oo sidii maalintii gabadhii odaygu dee kansar ka qabay, odaygii baaba kansar qaboo sariir saaran, gabadhii ilmihii wuxuu isleeyahay, niyo waxaan ka baxa, cir iyo dhul lacagta ha lagaaga keenay, gal Yurubta. Isna wuu sii salcay. Imisaa Libiya ku dhimatay, imisaa saxaraha ku dhimatay, imisaa badda ku dhimatay, xisaab male. Yaa madaxdeennaa ka mas-uula waxaasoo dhan. Laakiin in nimanka magafayaasha ee manaxayaasha la sheeg sheego way ku fiican tahay. Kii dee si fiican ummadda ugu adeegaya dee haa, oo wixiise qaadanaya oo xalaashanaya, laakiin kii ummadda dhibaha ee ummadda dila ee waxaan ku yidhi salbiya waa in la sheeg sheegaa. Waa Yurub waa inuusan soo gelin. Imisaa Yurub ku xidhan baa isleedihin idinku? Waxaa moodaysaan Yurub inuu qofku iska soo geli karo. Inta magafe oo gabdhuhu qabsadeen, hadda qisadii ugu dambeysa Jarmal ka dhacday, gabadh wiil qabsatay, ilmaheedii buu ka dilay, haraanti yar uu ku dhuftay, ilmahaasi u dhintay. Jarmal baa lagu xidhay wiilkaasi, waa xiran yahay. Sheekadiisa haddaad did u badhaan websiteda Jarmal, ilmahaygu iga dilay bay tirid, magafuu ahaa. Markii la xaqiijiyey, makhaantiyadii wax walba la keenay, cadaymihii la timidna, Jarmalku waa dhaadhiciyeen. Soo marka magafayaasha in lasoo qarxiyo, arxanlayaasha ah ee gabdhaha dila ee ummadda laaya ee kufsiga Carabta ugu sababa ee lacagta masaakiinta ka dhaca, dee hala sheeg sheego. Khaalidow, meel wanaagsan baad uga soo baxday ummaddan. Waxba ummaddan ku jijiidan, ha u jaqoran, ha u jaqoran.